Hello, hello, asalaamu calaykum, khayr iyo barwaaqan idiin rajinaya. Waa Fatxiye Cabsiye. Dee halkan yar baan ka helayaa mahano, dhankii kaleba waan iska daayay, way ii fududahay, waa qolkayga dhexdiisu. Kusoo dhawaada qaybtii afraad ee sheekadii Mahadho. Shaalkan yar ee quruxda badanna islaan yahuudiyadoon friends nahay baa gift ii siisayo, waa markii ugu horreysay aan xidho. Dee wakaa qaybtii afraad baan idinku furayaa. Waa tahay, waxay noo maraysay iyadoo ay gabadhii Milgo leedahay barnaamij aada u ballaadhan oo miidiyuhu yimi oo dad badan oo caana yimaadeen oo qaybtii ugu horreysay ee technologygeedii lagu soo bandhigayay, oo inankii Bile si lama filaana ku yimi, maadaama uu isaguna technologyga iyo waxyaabahan ku dhex jiro. Marka adigu waxay noo marisay iyagoo cabaar sheekaystay oo kaftamay oo isdacayadeeyo, maadaa daba socda, are you following me or am I following you, keeneebaa ka kale daba socdaa. Adigu cabaar isyaraa maaragtay dacaayadeeyeen. Markuu noqdayba Bile, bouquet dhan oo flower ah ayuu soo diray Milgo, yellow roses, yellow roses. Yellow roseskuna waxay ka turjumaan markaad doonaysid inaad qof kaga tagtid mahadho, maaragtay, unforgettable markaad rabto inaad noqotid, yaa aad kaga tagtid qof lama ilaawaan, lama ilaawaan markaad rabtid inaad noqotid ayaad u diraysaa qof. Waa beautiful, waa beautiful, maaragtay, waana simple, waana pure, lamana ilaawi karo. Red rosesku waa everywhere, iyaga iyo lilieskaba waxyaabaha maaragtay first impressionka doonaysa qofku inaad lama ilaawaan haddaad doonaysa inaad ku noqotid aad u diraysid weeyaan. Marka card baa la socday ay ku qoran tahay "Dear Milgo, not even the sky is the limit." Dayaxuna kuma hor istaagi karo hadeer, dayaxiina waad dhaaftay. Waxaa jirta wadamadan reer galbeedka dadku haddii jeer Ingiriista waxay isku yidhahdaan qofka markay doonayaan inay baraarujiyaan, "The sky is the limit." Nacam, ilaa sky cirkaad soo taaban kartaa, nacam, saasaad heerkaasaad maraysaa, aad cirka ma cirkunbaa kusoo celin kara, meel kaloo kusoo celin kartaa ma jirto. Isna wuxuu ku yidhi xataa cirkii waad dhaaftay iminka, cirku xataa kuma celin karo, Bile. Markaasay kaarhka intaysaa laabta u saartay. She loved it, way ka heshay. Oh my God. And assistantkeeda ba yeedhay, ku tiri flowero badan baa loo soo diray, laakiin kani waa special. Gabadhii assistantkeeda ahayd bay u yeedhay, ku tiri, maaragtay, iigu soo rid vase, iigu soo rido biyo, iigu soo shubo, iisoo saar miiskayga. Markay sidaa ugu noqotay miiskeedii, cellphonekeedii halkan yaalaba dhindhin notification yar baa usoo dhacay. Mise waa Instagram accountkii dhalinyarada iyada iyo Bila ay ka mid yihiin marathonka groupkaas. Accountkoodii baa usoo diray notification ay ku qoran tahay "Every third Saturday", sabti kasta oo saddexaad bisha, guri qof gurigii baa la isugu tagaa. Way ogeyd awalba in qof gurigii la isugu tago. This Saturday, waa laba cishaa ka harsan, this Saturday guriga Bilaa la isugu tegayaa. She was like, interesting, guriga Bilaa la isugu tegayaa, I wonder why, maxaa isbedelay? Waxbay isu yara geysgeysatay oo she's like, I smell something, something's up. Adigu waxa weeyaan siyar siyar mawshu shubinaa may ahayd, siyar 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 mawshu shubinaa, ilaa heesii way iga dhammaadeen. Anyway, shaqadii markay ka baxday, qoftani waa competitive oo sabtidana maalinimadkii way soo ordayaan, ogow. Shaqadii markay saa uga baxday, sport suitkeedii intay xidhatay, she practice habeenkii oo dhan way ordaysay, oo waxay ku ordaysay gymka ku yaala aqalkooda dhexdiisa. Maalintii dambe ee Khamiistii iyo Jimcihii intiiba way tababaranaysay. Sabtidii iyadoo diyaar ah oo Nike suit ku taagan, pink iyo isugu jira black, oo xataa wata Nike xijaabkii raaya Nike, ayay meeshiis geysay. Maadaama raining seasonkii lagu jiro halkan aan joogno Pacific Northwestkana, jaakad yaroo sidii sweater oo kale ah oo rain jacket ah ayay sii xidhatay, dhexda kusii xidhatay, tiyoo gingiman ayay meeshiis geysay. Dadkiiba adigu yimiyey, grass juice iyo maaragtay waxbaa layska cacabayo meesha la keenay, way iska yara sheekaysanayeen, waa laysa sugayay. Waxyar kadib inankii Bilaayimiyo isaguna Adidas gear wada madow ku taagan oo Wow, aad arkaysid jidhkiisa quruxda badan. He's an athlete. Ya kiiba intuu soo barbar istaagay buu ku yidhi, "Nice to see you, Milgo. How are you? Sidaa tahay?" Markaasay ku tiri, "Fiican, Bila, adigu sidaa tahay?" Dee hambalyo haddana mar kale baan ku leeyahay maalintii dhaweyd, and waad you really impressed me. Markaasuu yidhi, "I am just impressed. Technologygaagan waxa weeyaan waa mind blowing." And hadda ogow, he's a technology person, laakiin iyadu way og tahay, laakiin isagu ma oga in ay iyadu og tahay wax badan de isaga kala socoto. Waqtigii la ordayay baa la gaadhay. Fagax jaantaa la rogtay. Waa la iska markaa waa iska practice oo maaragtay la tartami maayo marba, waa iska marathon dee, qunyar qunyar baa la iska ordayaa. Dadku waa iska waa gucle, waa gucle. Marathonku waa iska gucle, laakiin waa gucle dheer. 4 miles bay markaa markan soo cararayeen. Orodkii baa bilaabmay. Waxay socdaan, socdaan, socdaan oo afartii mayl markay, marka waa 2 mayl oo this way iyo 2 mayl oo this way ah bay iminka cararayeen doorkan. Soo socodkii markay soo noqdeen ayuu roobkii surpriseka iska ahaa ee iska di'i jiray, roobkayga siyaaralo iska daa Pacific Northwestka baa iska soo daatay. Markiiba iyadu shaarkeeda yaraaba xidhatay. Waxay diidaysay in maaragtay dee dharka gearka la xidhan yahay waa yaraa waa kugu yara dhegsan yihiin in yar, inkastoo in yar iyada shaarkeeda loose ahaa. Waxay samaysay markaa bahalkeedii bay gashatay, rain jacketkeedii yaraabay gashatay. Dhag, waa la iska orday. Marka Bile marna wuu ka dambeeya, marna wuu ka horeeya, marba wuu yara tiistiis garaynayaayo. "Come on, come on, ila tartan," buu leeyahay. Iyaduna waa very competitive, waa tough weeye, laakiin waxay diidaysaa maadaama markii ugu horreysay teamka la tababarato inay tahay inay isqadinto oo maaragtay istusad istusad u ekaato. Weliba markaad dee qofaad ka heshaana meeshii joogo, waa isyara tartiibinaysaa, waa isyara dhowraysaa. Marka waxa faniya isagu mar walba iyaduu ku dul wareegaya. Hadduu xoogaa ka yaro hormaro, marba wuu soo noqdaa. Wuxuu ku yidhahdaa, "Is everything okay? Sidaa tahay? Ina waa markii kuugu horreysay." Ma oga qoftani inay tahay qof extremely fit iyo athletic. Wuu arkaa inay fit tahay, laakiinse dee inay very athletic tahay oo competitive tahay lama socdo isagu. Marka waxay isku yaro noqdeen shimbirba shimbirkiisu la duulaa. Intaa labadooda isku xiga, labadooda isbarbar taagan, labadooda. Bila naturally waa nin furfuran oo dadkoo dhami ka helaan oo hablahoo dhami maaragtay gabdhaha meesha ku jira ay runtii aada ugu hanqal taagaan oo and he's the man to be. Raggoo dhamina nacam waxay u arkaan inuu yahay dee maaragtay the man to be, ninka ay la tartamayaan. Gabdhuhuna he's the dream man. Maaragtay wuxuu isku darsaday qurux, wuxuu isku darsaday waxbarasho, wuxuu isku darsaday dadaal iyo toughnimo, wuxuu isku darsaday kalgacal iyo sharaf iyo dhowrsanaan iyo edab iyo maaragtay de isagiioo laba dhaqan oo kala duwan maaragtay dhexda ugu jira. Qofka saasi had iyo jeer wuu ka maaragtay de wuu ka interestingsan yahay dadka kale. Waxyaabo dadka kale aanay haysan baad haysataa, experience aad dadkii labada dhinacba aad kala kulantay, aad ka uruursatay, diintaadii iyo dhaqankaagii iyo dhaqankan kale isaguna kaagii ah aad ku dhex kortay, wixii oo dhan baa isugu kaa dhex jira. Marka well rounded person weeyaan, cajiib oo dadkao dhami runtii aada u xiiseeyaan. Adigu wax la wardaba meeshoodii baa lasoo gaadhay, basekoodu ahaa buildingkii baa lasoo gaadhay. Cabaar baa biyo layska cacabay. Marka dadkoo dhami they're dripping, biyahaasaa uga wada daaya roobkii. Marka markii ay soo noqdeenba, ay buildingka yimaadeen, banaanka ay cabaar istaageen, biyaha layska maaragtay jafjafayay, ayay mar isagoo sii jeeda saa u egtay oo xoogaa indhaha la yara raacday oo gacantiisa murqiisa halkaa ka go-anayo, dhabarkiisa oo maaragtay xataa dhabarkiisa murqyadiisii baa sidaa u sawiran. Jidh yaroo qurux badan, maasha Allah, qof yaroo aad moodo gebigiisuba dee athlete oo gacanta lagu sameeyey. Markaasay oo biyihii markaa biyihii baa ku dhajiyey shaarkii, maaragtay funaanadii sportska ahayd xoogaa, inkastoo biyuhu ka siibtaan, laakiin you can tell qofka fitka ah waa bahasha bahalahaasi way ceebeeyaan dadka. Qof walba intiisa yar bay banaanka soo dhigaan. Baruur yar iyo cellulite yar haddaad leedahay waa kira sawirayaan. Anyway, xoogaabaa adigu biyo la cabcabay, layska kafkaftamay, waa la ismacasalaameeyey. Markii la ismacasalaameeyey, gaadhigeeda iyadoo kusii socota ayuu intuu Bila soo kas dabayimo soo yaro dheereeyey Ayaa intuu garabka sidaa ugu yaro dhuftay buu ku yidhi, "Hey, good job, wow, tough baa tahay, waad noo yaro dhuumatay. Yaa annaguna waxaan islahayn gabadhu way cusub tahay ee u yaro kaadiya. Yeah, I'm just very impressed." Waa wax weeyaan, is there anything aanad ku fiicnayn? Wax aanad ku fiicnayniba ma jiraan, wax walba ma ku fiican tahay adigu? Markaasay yaro qajilaysaa, odhanaysaa, "Hey, wax badan baa jira, wax badan, wax badan oo aanan ku fiicnayn baa jira." Anyway, markaasuu odhanayaa dee, "I can't wait to see you caawa, weyno caawa." Iyadoo jidka maraysabaa haddana notice kale usoo dhacay, notification kale. Gabadh baa qaabilsan social mediahii, waxaa u qaabilsan oo wax walba isla markiiba way gelisaa. Isla markiiba sawiradii ay iska qaad qaadeen oo maaragtay, xataa markay ordayeen sawiraha ay iska qaad qaadayeen ayay markiiba Instagram soo gelisay, kulligoodna way wada tag garaysay isla markiiba. Markaa gaarigii intay dhinacu leexisay ayay sawiradii egeegtay. Marka waxaa jira mid ay isbarbar taagan yihiin iyadiyo Bile oo iyo dhowr kale oo kala gooni oo laga qaad qaaday. Sawiradiiba iyadna intay sawirka qaadatay, soo crop garaysatay bay soo gelisay Instagramkeedii oo dadkii kale oo dhanna ku tag garaysa. Hooyadeedood moodo inay gaadh ka hayso unbaa markiiba like saartay. Haddana markaasay taleefonkii haddana ku xejisay, dhararag, isla markiiba taleefonkii soo dhacay. Wayna la socdeen wax walba maanta inay maalintii ugu horreysay ee ay ordayeen ay tahay. Markaasay intay furtay ku tiri, "Adigu ma accountkaygunbaad ilaashataa, hooyo? Maxaa, what's going on? Shaqo kale miyaanad haysan?" Markaas nisa, "Waan haystaaye, laakiinse de waxa weeyaan waxaad soo xusuustaa waktigan aad ku jirtaa, waqtiyadaydii buu isoo xusuusinayaa." Marka xoorkii laga dhamay xagaag iyo xusuus baa geel lagu xirgeeyaay. Waxa weeyaan, anigu markaan adiga ku leekaa already ogow I was married, xaas baan ahaa. Marka waa inaan ku dabagalaa oo ogaada waxa cusuba, inaan la socdaa maaragtay through you. Waynagu yaro dheeraaday ilaa iyo qaybta shanaad, oo qaybtan isla markiiba markaan soo geliyo iyadana aan soo gelin doono, iskumar soo gelin doono. Haynoo ahaato nooli kulantay, khayr iyo barwaaqaynu isku ognahay. Nabadey, stay tuned.